Codayn laga qaaday bulshada oo lagu qiimeynayay isbitaalka ugu fiican sanadka 2024-ka ayay dadweynuhu aqoonsadeen isbitaalka Somali Sudanese Hospital isbitaalka ugu weyn uguna fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxyaabaha lagu qiimeynayay isbitaalada ayaa ahaa tayada adeega isbitaalka, dhakhaatiirta iyo takhasusaadkooda, qalabka caafimaadka iyo baahiyaha caafimaad ee dibadda loo aadi jiray haddana dalka gudihiisa lagu xaliyo. Munaasabad lagu bixinaya abaalmarinta isbitaalka ugu weyn uguna fiican Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu qiimeeyay isbitaallo kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir. Munaasabada abaalmarinta Somali Health Award ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho, iyadoona lagu abaalmariyey dhammaan qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, madaxa caafimaadka isbitaalka Somali Sudanese, ayaa markii ay abaalmarinta guddoomeen kadib warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ay abaalmarintani guddoomaan. Waxa uuna sheegay in isbitaalka Somali Sudanese uu u taagan yahay u adeegidda shacabka Soomaaliyeed.
Asbaabta keentay waa kooban tahay, waxaana waaye annaga commitmentiga aan u leenahay iyo ballanqaadkii aan u qaadnay inaan ummadda Soomaaliyeed siina adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo maaragtay tayadiisu ay aad u sarreyso, sidoo kalena ay uga maarmaan inay dibadda safar ay maaragtay ugu aadaan. Magacayga waa Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, agaasimaha caafimaadka cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanese. Runtii sharafay horta noo tahay caawo ummadda Soomaaliyeed codkooda inayna siiyeen oo aan ku guulaysanay cisbitaalka ugu wanaagsan ee geyga Soomaaliya. Runtii su-aashaada haddii aan u soo laabto, asbaabta keentay waa kooban tahay, waxaana waaye annaga commitmentiga aan u leenahay iyo ballanqaadkii aan u qaadnay inaan ummadda Soomaaliyeed siina adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo maaragtay tayadiisu ay aad u sarreyso, sidoo kalena ay uga maarmaan inay dibadda safar ay maaragtay ugu aadaan oo dalkooda gudaheeda ay ku helaan wixii ay uga baahnaayeen inay dibadda u aadaan. Runtii ballanqaadkaas waaye waxa asaasiga ah oo annaga aan maaragta ku duuleyno, aanan ku bixinayno adeega caafimaad ee aan u hayno ummadda.
Ma ahan markii ugu horeysay ee isbitaalka Somali Sudanese uu ku guuleysto abaalmarinta isbitaalka ugu wanaagsan. Sidoo kale isbitaalka Somali Sudanese waxa uu ku guuleystay abaalmarintan oo kale afar jeer oo hore, sida Muqdisho Health Award sanadkii 2020-kii, Somali Health Award sanadkii 2021-kii iyo Somali Night Award sanadkii 2022-kii, Somali Business Award sanadkii 2023-kii. Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.